Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa aynu kusoo qaadan doono sida dagaalka Bariga Dhexe u saameeyey bulshada Israa'iiliyiinta, ugana dhigay kuwa niyadjab, walwal iyo daal ku sugan. Haddaba warbixintan oo u daabacay wargeeska Haaretz ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay dhibaatada haysata dhalinyarada iyo guud ahaan dadka Israa'iiliyiinta.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyay ayaa khadka ku jira, arrimahana si weyn ula socda. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa wargeeskan muxuu ku bilaabaya horta warbixintan?
Aaraha dadka laga ururiyay ayaa dabool ka qaadaysa in isbeddel weyn oo ku imaanayo bulshada Israa'iil. Dagaalka marka uu bilaabanayey iyo didiiladii iyo taageeradii ay dagaalku hayeen inay aada hoos ugu dhacayso, in kalsoonidii qalalaasa ka jiro, sidoo kale in uu walwalka ay dhalinyaradu qabaan ay sii qoto dheeraanayso. Arrintaana waxay muujinaysaa xaaladda gudaha ee Israa'iil ka jirta in ay soo xumaanayso. Aaraha laga ururiyey dadka horaantii toddobaadkan oo ay ururiyey Maxadka Dimuqraadiyadda Israa'iil ayaa muujinaya in isbeddel weyn uu ku yimid shacabka dagaalka ka dhanka Iiraan oo hadda socda muddo ka badan bil, kadib markii yididiilo iyo soo dhoweyn uu dagaal ku bilowday. Haddana aarahda la ururiyey kulligood waxay muujinaysaa shacabka Israa'iil in markii hore ay taageersanayeen dagaalka dhanka Iiraan, inkastoo hoos u dhac uu yimid, haddana hoos u dhac wuu sii socdaa oo waxaa laleeyahay dadka siyaasadooda ay taageereysay ra-iisul wasaaraha ayaa hadda, sida uu ku waramayo Haaretz, ayaa hadda hoos u dhacaya.
Waa gartay. Marka isla arrintaasi wargeysku wuxuu uu ka hadlay hoos u dhaca ku yimid taageerada Israa'iiliyiinta ee dagaalka. Marka maxaa u sababaha arrintaasi?
Linda Dayan oo maqaalkan qortay ayaa waxay leedahay taageerada loo qabay dagaalka ayaa hoos ugu dhacday 98% dabayaaqada bishii March ee dhammaatay. Marka la barbar dhigo dagaalka markuu bilaabanayey, 81% dadku waxay taageersanayeen dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanku ay bilaabeen February 28-keeda. Hadda laakiin calaamadaha muuqda oo dhan waxa weeye taageeradii ayaa sii yaraanaysa. Araha dadka lagu ururiyey waxyaabaha lagu ogaaday, sida wargeyska uu hoosta ka xariiqayo, waxaa hoos u dhacaya taageeradii dagaalka loo qabay, waxaana muuqata dadka Yuhuudda ee taageersanaa dagaalka in 92% ay hadda bilaabeen in ay welwel ka qabaan dagaalka, oo hadda 78% ayaa taageersan. Hoos u dhacaasi sababaha keenaya waxaa ka mid ah khasaaraha iyo dagaalka sidii la moodayey iyo siduu noqday kala duwan. Waxaad moodaa 74% ilaa iyo 50% in ay hoos u dhacayso iyo didiiladii dagaalka loo qabay. Taa marka la barbar dhigo dadka Yuhuudda ee kasoo horjeeda dagaalka ayaa hadda labalaabmay, oo 4% baa dagaalka soo horjeeday, hadda 12% ayay ku dhowdaa. Waxayna tilmaamaysaa in shaka weyn laga muujinayo dagaalka militariga in uu muddo dheer Socon doona Iiraan lala galay. Gabadhan Dayan la yiraahdo ayaa ku warramaysa Haaretz in dagaalkan la isku haleynayo dowladda Maraykanka oo Israa'iil isku haleynayso, haddana mustaqbalka Israa'iil oo dhan inuu ku xiran yahay gacanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sababtoo ah dagaalkan wixii la filayey waxaan ahayn ayaa soo baxay.
Waa gartay. Marka haddii la eego dhanka Carabta Israa'iiliyiinta, maxay ka sheegtay warbixintu taageeradooda dagaalkan?
Carabta Israa'iil ku nool aad ayay u diidanayeen dagaalka. 70% ayaa kasoo horjeeda dagaalka. Markii uu dagaalka bilaabanayena, waxa weeye tiradii kasoo horjeeda 60% bay ahayd, 10% ayay kor u kacday. Kala duwanaanshaha mujtamaca Israa'iil, qiimeynta lagu sameeyey dagaalka ayaa cawaaqib ka dhashay. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah ee lagu ogaaday aaraahdan dadka laga ururinaya in la aqoonsaday in ay sii xoogeysanayso dadka Yuhuudda ah ee dagaalka hadda kasoo horjeesanaya. 56% ayay noqdeen, awal 51% ayaa ay ahaayeen. Carabta dagaal kasoo horjeedana tiradooda aad ayay usii kordhay. Waxa kale oo ayadana mucjiso noqotay oo lala yaabay Iiraan inay awood u yeelatay inay isdifaacdo, in ay dagaalanto. Maraykanka iyo Israa'iil dadka dagaalka u qorsheynayey waxyaabihii ay saadaalinayeen waxyaabahan ahayn ayaa soo baxay. Qiimeyntaas muujinaysa awoodda waddanka Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa in shacabka Israa'iil ay aad ugu kala qaybsameen oo culays badan uu dagaalka hadda ku hayo, halka 35% dadka Yuhuudda ay aaminsan yihiin dagaalka in ay bil kale oo keliya adkeysan karaan. 28% waxay leeyihiin khiyaarka dagaalka ah waan adkeysanaynaa ilaa iyo inta hadafyadii dowladdu ay sheegtay ay meel marayaan. Waxaana arkaysaa natiijada in mar mar ka dambeysa isbedelayso.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay walwalka iyo xaaladaha niyadjabka ee dagaalka uu ku sababay bulshada dhanka siyaasadda, militariga ama si guud ahaan bulsho ahaan?
Waxay u muuqataa walwalka dagaalka laga qabo in uunan ku xadidnayn oo keliya militariga, ee hadda wuxuu dhex galay dhinacii siyaasadda iyo dhinacii bulshada, halka 62% dadka Yuhuudda ay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ujeedooyinka uu dagaalka u galay ay tahay sababo amni iyo sababo istiraatiijiyeed, halka 55% Carabta Israa'iil ku noolna ay aaminsan yihiin in sababaha uu dagaalka u galay ay tahay wax asaga gaar u ah iyo sababo siyaasadeed, sida laga soo xiganayo codka Israa'iil oo ayagana sameeyey ra'yi ururin iyo cilmi baaris. 756 qof ayay la hadleen. Waxaa aad u sii yaraanaya kalsoonida hoggaanka Israa'iil lagu qabo iyo go'aanka dagaalka lagu galay oo aad loo saluugaya, gaar ahaan dhalinyaradu ay saluugayso. Wargeyska The Washington Post la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay arrimaha soo kordhay ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay iyo daraasad la sameeyey in Israa'iil dhalinyaradeeda ay aad iyo aad uga walwalsan yihiin culayska dagaalkani uu keenay iyo saameynta uu yeeshay iyo mujtamac dhexdooda in aan loo arkin dhalinyaradu inay wax yihiin, dhaqaalana ma jiro, shaqana ma jirto.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ee dagaalku uu ku yeeshay?
Dhalinyarada Israa'iil ayaa maalin walba waxa ay la kulmaan xaalado khatar ah marka ay timaado noloshooda. Dagaalka ayaa waxa uu ku noqday fajiciso, waxa ay arkaan inuu saameyn weyn ku yeeshay noloshooda. Wargeysyada oo dhan ayaa soo xiganaya Dr. Tami Halamish oo ah ninka hay'adda cilmi baaris sameysay Caluum oo la dhaho madaxda u ah, wuxuuna sheegayaa su'aalaha la weydiiyey dhalinyarada ayaa waxay sheegayaan in dhibaato weyn dalka ka jirto oo ay u baahan tahay in wax laga qabto. Wargeyska Jerusalem Post ayaa ku waramaya in xasilooni darrada ay sii ballaaranayso, gaar ahaan dhalinyarada Israa'iil oo 74% u arka dowladda in aynan daneyneynin mustaqbalka dhalinyarada, halka 3% ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin xukuumadda daneyneysana mustaqbalka jiilasha soo socda. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dhalinyaro badan ayaa niyadjab ku yimid.
Waa gartay. Saameynta waxbarashada maxaa laga ogyahay?
Dagaalka ayaa waxa uu joojiyey dhammaan waxbarashadihii jaamacadaha ka socday iyo iskuuladii. 64% dhalinyarada aarahda laga qaaday waxa ay sheegeen in ay walwal weyn ka qabaan arrimaha dhaqaalaha. Gabadhan qoraaga ayaa sheegaysa 30% dhalinyarada waxa ay ka baarandegayaan inay Israa'iil muddo badan ka maqnaadaan, halka 9% ay sheegayaan inay qorsheynayaan inayba ka qaxaanba Israa'iil. Gabadhan qoraaga ah ayaa waxay digniin ka bixinaysaa haddii arrimahan aan waxba laga qaban inay horseedi doonto sanadaha soo socda Israa'iil inay dhalinyaro weyso. Marka waxaan o dhan isku soo xoorxooriyo, calaamadaha o dhan waxa ay tilmaamayaan in khilaaf xoog leh oo ka dhex jiro Israa'iil gudaheeda, hoosna ay u dhacayaan taageeradii dagaalka loo qabay. Taana waxaa barbar socota in walwal weyn uu jiray, xasilooni darro, gaar ahaan dhalinyarada yararka ah.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudubno warbixinta wargeeskan, waxaan ognahay in doorasho dhowaan ama bilooyin kadib laga qaban doono Israa'iil. Marka maxaa saameyn ah ayay arrimahani ku yeelan doonaan natiijada doorashada ama rajada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar walba oo la rabo in doorashada laga shaqeeyo waddanka waxa uu gelinaya dagaal. Dagaalkan uu hadda galay mid uu ku tashada maaha in saameynta uu yeeshay oo khatar soo geliyey mustaqbalkii Israa'iil. Khubro badan ayaa waxay qiyaasayaan in doorasho la gala ha joogtee bil kale Israa'iil dagaalkan iyo duqeyntan ma u adkeysan kartaa? Haddii ay u adkaysato ama ay kasoo kabato ama uu dagaalka istaago, waxaa hubaala doorashada la qabanayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil aad looga soo horjeesan doono, sababtoo ah dhaqaalihii iyo wadankii iyo magaalooyinkii iyo kaabayaashii iyo shaqooyinkii iyo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii ayuu burburiyey. Tan kale, qiyaasihii uu watay oo ah Iiraan inuu burburin doono, sida Scott Ritter uu hadalka u dhigay oo ah nin khabiira oo ka faallooda arrimaha dagaalka, halkii Israa'iil ay ka raadinaysay in ay Iiraan burburiso ayaa hadda waxaa muuqata in Israa'iil ay qarka u saaran tahay inay burburto, sida Scott Ritter uu hadalka u dhigay. Dhalinyarada marka ay timaado dagaalka hadda waxyaabo badan oo la qarinaya ayaa jira. Qax ayaa hadda socda oo dadku, sida aan barnaamijyo horeba kusoo qaadnay, qaar ayaa Masar u qaxaya, qaar ayaa dooma raacaya oo Qubrus u qaxaya, qaar ayaa Umar Rashrash dooma ka raacaya oo Jordan u kacaya u qaxaya, qaar ayaa dhulka maraya oo Jordan dhulka ka gelaya. Waxaad moodaa Israa'iil in ay cagta saartay, siday khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, waddo sida looga soo kabtay adag tahay. Waxaa ayadana soo baxaysa Israa'iil khasaaraha militariga gaaraya iyo kaabayaasheeda, iyo marka la fiiriyo xaaladda guud in aynan ku xisaabtamaynin dagaalka inuu sidaa noqonayo. Barnaamij gaara oo waxaa jira aan ka samaynay dhaqaalaha, saameynta uu dagaalka bisha iyo dheeraadka ka socda Israa'iil uu ku yeeshay. Barnaamijka Aqoon iyo Ogaal ayaa ku arki doontaan. Waxaan leeyahay dhaqaale xumadaasi waa sii kordhaysaa. Dhalinyaradana waxa weeye xoogga ugu badan ee laga rabo inay dagaalka qayb ka noqdaan. Israa'iil waxay raadinaysaa inay askar cusub qorato. Waxay kaloo dhalinyarada u ah xoog ka shaqeeya gurmadka degdega ah iyo waxyaabaha wax soo saarka. Haddii wax soo saarkii iyo warshadihii ay burbureen, suuqyadii ay xirmeen, dhalinyaradu shaqo ma haysato. Waxaana muuqata xaaladda ay Israa'iil ku jirto mar mar ka dambeysa inay sii xumaanayso haddii uunan dagaalkani istaagin. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil iyo Maraykanka in qorshayaashii ay dhigeen dagaalkan ugu talagaleen waxaan ahayn inay kasoo baxeen. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkan in Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ay ku jabayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, dagaalka Xisbullah oo khasaaro weyn ilaa hadeertaan laga soo sheegayo dhinaca Israa'iil, marka ilaa intee ayay kula tahay inay isku sii wadi karaan gantaalada iyo droneska kasoo socda Iiraan dagaalka Xisbullah? Oo waxaan aragnay deegaamada oo ku taala koonfurta ama waqooyiga Israa'iil in laga qaxayo oo laga cararayo.
Arrimahaasoo dhan marka ilaa goorme ayay u adkeysan karaan kula tahay Israa'iil?
Waqooyiga iyo koonfurta waa goobaha ay ku yaalaan beeraha ugu badan ee Israa'iil iyo wax soo saarka. Waxaana muuqata dagaalka Xisbullah oo aanan lagu tashanaynin in Xisbullah awooddan ay leedahay, sida Israa'iil warbaahinteeda hadalka u dhigayso, inay cudud khatara lasoo baxday, ay istaageen wax soo saarkii warshadihii, gaar ahaan xagga wax soo saarkii cunnada. Waxaadna moodaa maraakiib hadday dibadda ka imaan lahayd oo cunno iyo ay keeni lahaayeen dalag kale in dekedihii Israa'iil ay khatar ka jirto oo ay Iiraan iyo Xisbullah duqeynayaan, ha noqoto xeebta ilaa iyo laga soo gaarayo magaalada Xayfa, ama koonfurta ha noqoto oo ilaa iyo Eilat magaalada la yidhaahdo ama Umur Rashrash ee Carabta u yidhaahdo, maraakiibtii kusoo xirinaya o dhan way carareen. Waxaad moodaa Israa'iil in ay ruday cad aynan calalin karaynin. Waxaana la qiyaasayaa dagaalkani taariikhyahanada sida hadalka ay u dhigayaan ay ku tilmaami doonaan inuu noqdo dagaalkii ugu horreeyey ee Israa'iil awoodeeda dhabta ay ku ogaato. Maraykankana oo muddo dheer adduunka ku amarku taagleynayay, asagana waxaa laleeyahay dagaalkan wuxuu ku ogaanayaa inay awooddiisa xad leedahay oo khasaare xoog leh, ha noqoto xag agab, ha noqoto xag askar, ha noqoto kaabayaashii uu ku lahaa Bariga Dhexe oo dhan in la dhalaalinayo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan uga xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.